Waa isdili rabaa laakiin inaan isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa. Kaniinkaasaan cabi rabaa. Waxaa milaan ee bisha sagaalaad ay bilaabatay. Bisha sagaalaad galmaya. Yaa waaye. Albaabka waa garaacaysaa, ma hadashid.
Sacdiyo.
Eeba.
Diga Sacdiyo.
Hee.
Iga fura.
Furitaan iska dhaaf, kunfulaa soo saara.
Sacdiyo. Waraa Sacdiyo. Sacdiyo. Waa iga furnaa. Sacdiyo. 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 Abaa iga furnaa albaabka.
Cab. Oo ku barya, cab. May u sheeg inaa imaanay, caadi dhib.
Dhakhtar ma niila socdaa?
May, waa qaadaynaa, dhib ma lahan. Kac marka, ma tag. La qabo. Caadi soo qabo. Wax dhaqsayna ma tagtaan rabaa.
Waraa waa ina salaamana asxaabay. Gabadha waa u nimaanay, wayna fiican tahay. Qofka soo qabsanaya waay.
May, cidnaa soo ka bax live-kan.
May ogtaa taga u sheegnaa su'aal maanta bay daawanaysay. Ilma reef waa ka baxnaa, gabadha waa u nimaanay, haddana waa fiican tahay. Anaa cabsina xaaladdan dib aynu ka sheegnaa insha Allah. Aad baynu salaamanaa. Dhakhtar baa geynaa insha Allah haa.
Maxay cabtay horta? Waxa daawada fiiri.
Haa Cabdiraxmaanow. War waa tagnay maantana annaga gaadhi nagu wareerinaysaa boodha. Ya? Guri intee wey, maxaa lahaa?
Waa idin salaamaynaa. Gabadha u nimid, caanaa cabsiinay, waa la matijiyey.
Meeshaan neef ma arko Al Abraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa. Kule xaaladeeda hadda way adag tahay, ma miyir qabto xitaa. Kaniiniga iyo waxaanay cuntay ma garanayno, waxaana ka mida ma garanayno wuxuu yahay. Box kole uma jeedo. Cab oo ku barya, cab. May u sheeg inaa imaanay, caadi dhib.
Dhakhtar ma niila socdaa?
May, waa qaadaynaa, dhib ma lahan. Kac marka, ma tag. La qabo. Caadi soo qabo. Wax dhaqsayna ma tagtaan rabaa.
Waraa waa ina salaamana asxaabay. Gabadha waa u nimaanay, wayna fiican tahay. Qofka soo qabsanaya waay.
May, cidnaa soo ka bax live-kan.
May ogtaa taga u sheegnaa su'aal maanta bay daawanaysay. Ilma reef waa ka baxnaa, gabadha waa u nimaanay, haddana waa fiican tahay. Anaa cabsina xaaladdan dib aynu ka sheegnaa insha Allah. Aad baynu salaamanaa. Dhakhtar baa geynaa insha Allah haa.
Maxay cabtay horta? Waxa daawada fiiri.
Haa Cabdiraxmaanow.
War waa tagnay niyo maantana annaga gaadhi nagu wareerinaysaa boodha. Ya guri intee wey maxaa lahaa?
Waa idin salaamaynaa. Gabadha u nimid, caanaa cabsiinay, waa la matijiyey.
Meeshaan neef ma arko Alabraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa. Kule xaaladeeda hadda way adag tahay, ma miyir qabto xitaa. Kaniiniga iyo waxaanay cuntay ma garanayno, waxaana ka mida ma garanayno wuxuu yahay. Box kole uma jeedo.
Alabraar, Alabraar Hospital imaadi.
Cab oo ku barya, cab. May u sheegina imaanay caadi dhib.
Dhakhtar ma niila socdaa?
May, waa qaadaynaa, dhib ma lahan. Kac marka, ma tag. La qabo.
Waa beeshana loo keenaa.
Caadi soo qabo, wax dhaqsayna ma tagtaa la rabaa.
Waraa waa ina salaamanaa asxaabay. Gabadha waa u nimaanay, wayna fiican tahay. Qofka soo qabsanaya waay.
May, cidnaa soo ka bax leefkaan.
May ogtaa taga u sheegnaa su'aal maanta bay daawanaysa. Ilma reef waa ka baxnaa. Gabadha waa u nimaanay, haddana waa fiican tahay. Anaa cabsiina xaaladdan dib aynu ka sheegnaa insha Allah. Aad baynu salaamanaa. Dhakhtar baa geynaa insha Allah. Haa.
Maxay cabtay horta? Waxa daawada fiiri.
Haa Cabdiraxmaanow. War waa tagnay niyo maantana annaga gaadhi nagu wareerinaysaa boodha. Ya guri intee wey maxaa lahaa?
Waa idin salaamaynaa. Gabadha u nimid, caanaa cabsiinay, waa la matijiyey.
Meeshaan neef ma arko Alabraar.
Marka isbitaal baa geynaynaa. Kule xaaladeeda hadda way adag tahay, ma miyir qabto xitaa. Kaniiniga iyo waxaanay cuntay ma garanayno, waxaana ka mida ma garanayno wuxuu yahay. Box kole uma jeedo.
Alabraar, Alabraar Hospital imaadi.
Wada siisan waxba umayna reebanin. Markay saan layaan la isku wada siinin.
Nayaadhehe, nayaadhehe, nayaadhe, adduunyada Ilaahay, adduunyada wax kasta waa lagu arkaya. Xasbi Allahu nicma wakiil bas inaynu nahno mooye war kale ma jiro. Naa gabadhi miskiinadahay, wallahi bilah waa ka naxay xalay. Waxaan kudhi meelaan seexday ma garanayo, Ilaah baa igu og.
Tawbahdili jira ayadoo hadda awlaad u hayn oo babahdili.
Laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah. Nayahe, xalay wallahi haddaa meesha joogi lahaa xalay guri naagaha waxay igaga daran naagaha albaabka taagan ee fur furtahaye may albaabka jebiyeen. Xasbi Allah.
Albaabada jibi kara, albaabada Nairobi waa aragtay iyo xoog badan yihiin, yaa jibi kara waxaas dumar gacan.
Wallahi bay jebay, meelaha dagan ma joogo, de ma joogo meesha, weligeeda ma aragay. Maxaa dhacay?
Qof adoomiyaa lasoo qaban karaaye, qof adoomiyaa lasoo qaban karaa.
Waddadaaba la jabshabo markii la arka bahasha dhiida inay gaartay, ilaa gabdhuhu lifena waa ka fiirsanaya, lifekana waa kala socday mogta wixii meesha jooga lifekeeday fiirsanayeen.
Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. Anigu wallahi bilaahi nolosha.
Saas hadda waa ku faraxsan yahay saaki waxaas.
Waa ku
Waxaas waa ku faraxsan yahay.
Allah, walaalay, wiil labada car qof way isku faraxsanaayeene oo gabadhan iyo wiilku way isku faraxsanaayeene, balaayada dhex gashay tala waa maxay? Subxaan Allah.
Inaadan waxaan weydiiyey, gabadhu iyo wiilku ma isqabeen?
Walaalay, way isku faraxsanaa wiilkii gabadhu way isqabeen, way isku faraxsanaayeen oo dadka waxaan kule dadku isla jecel yahay bay ahaayeeno.
Horta nimanka Soomaalida aragteen?
Wallaahi maasha Allah, Maasha Allah bayd gabadhu gabadh wadaada weeye, gabadhu maasha Allah tabaaraka Allah wadaada weeye, taqiyada.
Oo qur-aanka akhrisanaysa wallaahi. Maasha Allah.
Waa Taqiyada weeye wallahi. Sacdiya gabadh ka taqiysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Aniga leefka saa ugu soo qusi jiray, gabadh taqiyada weeye, qur-aanka maasha Allah dhan saa u baratay oo diinta haysata oo kale arag.
Waanaan siinayaa gabdhaad u badan tihiin inaadeer raggii Soomaaliyeed. Anu wiil baan ahay kowdhe, laakiin runtaa laga hadlaa. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, gabdhaha u naxariista buu yidhi kowdhe. Inaadeer Soomaali wiilashoodii gabdhahooga ka halkaa dhigay, dalkoogii halkay dhigeen bay gabdhahoogii dhigeen. Raggani dal dhan bay cuneen oo
Horta mar alla markay gabadha uu jilacsan tahay maxay u fiiriyaan? Gabadha markay jilacsan tahay maxay ula dagaalaan? Waqtiyada uurka leedaha gabadha iyo waqtiyada
Inaadeer inaga hagaaji, hooya wax hagaajisa kowdhe. Intaad inagu hagaajinaysaan dumarkuna ma hagaagayaan. Inaadeer hooyo waxaan ka baryaynaa, gabadh wayna dhashay, way noo dhaxday, way nala dhalatay, diinta meel weyn bay kaga taallaa. Ta loo duceeyey hooyahay oo rasuulku u duceeyey afar jeer, hooyo hooyo hooye, gabadh bay ka soo jeedaa. Marka anigu gabdhaha waan ka naxaa moogta inaadeer meel baa iga xanuunta. Waxaan iniga baahan yahay inaad gacmaha isqabsataan ood raggiinna aad tidhaahdaan amba waan gumoobaynaa Amba rag baad noqonaysaan. Waa intaa weeyi. Waa nigisoo gebagabeynaya walaalahayo. Ilaahay gabdhaha Soomaaliyeed meel
Waxaas maxay kala jecel yihiin?
Hadday kala jeclaan waayeen, waxaad raacaysaan dee adduunka rag waa buuxa. Gaaladaasaad waxaad raacaysaan kan nila hadlana annaga usoo fadhiisanayna oo odhanayna diinta Islaamka xitaa gaf baad ka gasheen oo hablihiinii baad daadisay.
Kuwa Ajnabiga aadana waad ceysiin 24 saac dabada uga dhegantiin kuwa
Inaad wax kale lagu eeg, wax kale laguma haysto. Gabadhi horta waa caleen daadwado, ninkay doontay u dhaxdaa, laakiin anu wiil baanahay. Hadda waxaa lagu odhanayaa ninkani muxuu waxaan uga hadlayaa? Inaadeer, diinta hadday Soomaalidu si kale u qaadatay anu ma garanaye. Gabadha ilaaliya baa lagu yidhi. Gabadhu xitaa markay dhimato kafan aanan ragga loo goyn baa loo gooyaa oo lagu asturaa. Ma garatay? Aakhirada meydkaygaa ka asturan iyadoo nool iska daayay. Gabadh asturan oo walaashaya ah oo nala dhalatay oo na dhashay waa hooyo. Waxaa halkaa gaadhsiisa caalamka. Hooyada Ilaahu noo badi baa lagu ducaystaa oo noo barakee. Inaad gabadh maalin walba ay soo oydo, ay weliba ku qoslaan.
Wax la aaminaaba waa yariin baynaa Allah.
Haddana waqtiga ugu xun oo la fiirsanaa markay uurka leedahay iyo markay xaamilada
Cabdifataax Cabdifataax maanta taa sameeyey. Cabdifataax
Cishada inaad anu waan ka soo horjeeda markii loola jiray Dumarland iyo waxaan ay lahaayeen.
La Cabdifataax waa ninka ugu adabta darno bahay abay, ninka ugu adabta darno ahay Cabdifataax, ninka ugu adabta daran.
Kuwa ka soo horjeedaan
Gabadha ayada masaakiina u jeeda maahane, ayadoo gursino bahdili jire. Maxaa kugu dhaca?
Inaad nin Soomaali faa'iido male. Anaa runta nii sheegay, anaa wiilaniyo. Nin Soomaali waa gumoobay, gun gun dhashay buu noqday niyo. Iga daay niyo. Waan isalaamaya walaalahay. Maalin walba gabadh u weynsaa.
Naankuya.
Walaal, ma ummad ma dhegeysan inaadan dhegeyso. Ani hooyo ay dhashay inay adduunka ugu qaalisan tahay, dumarka ka sarreysaan u haysta. Marka gabadh kasta ay hooyaday soo qurux badnaanaysaa, ma ogtahay? Maxaa waxana dhibaya niyo? Wadnaha naga xanuunaniyo. Waan isalaamaya inaad.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Wallah xalay waxaa kuli nafta iga dhacday aniga xalay.
Soo dhawaada saxaabay, soo dhawaada, share garee, shaashada gargaraaca, hala soo dhawaado.
Ducaa usoo faatixa usoo.
Dumarow, sidaan dan idiima ah.
Faatixada ha loo maro, faatixada.
Hadda gabadha soo qabsata iyo wixii hadli rababa ha hadlaan, muudkaa laga soo wada baxo.
Hore ayadaa video soo dhigtay ee asaga ku ammaanayso, haddana ayada saacadii ka bacdi sunay cabaysay iyo kaniino. So maxaa jira? See wax u jira? Who knows? Yaa og?
Wallahi in adeero ma aqaan, wallahi si wax u jiraan.
Kollay qof sun cabaya qof hagaagsan maaha, walaal.
Maada wax kalaa dhici karaa soomaan. Ayada haddii ay iyaga labada dagaal ka dhex jiro, may soo dhigi lahayd videogiis ayadoo ammaanayso? Hadda ciwaankeeda gal kasoo fiirso.
Dayaa og inuu ciwaanka isaga haysto, ilaan dadkan waa dad isku milmay.
Live ay kaga jirta be, ayadaa live kaga jirtay.
Ammaan ma maqal aniga, iyadoo ammaanaysana ma arkin fiidiyada.
Gal hadda ciwaankeeda gal, soo arkay live kaga jirta daydo.
Walaal, nimankan waa jibinay, sharkooda Ilaahay naga xijaabo.
War wax dhacay Ilaahay baa og, Ilaahay baa og wax dhacay. Dhex qaado ayadana Ilaahay rabbi casa wajalka inuu badbaadiye maanta iyo ilmaha yar.
Iyadoo laba naf ah weliba, oo laba naf ah.
Aa, iyadoo labada nafa qofku inuu iimaan yeeshaa faa sacdi. Waxaa moodaya in inta ka iimaan badan tahay ba qof Qur'aan taqaana tahay. Subxaan Allah, wallahi inay inta ka iimaan weyntaa moodaya gabadha.
Walaal, gabadh walaca waayo culus oo laga Shaydaanku ka faa'iidaysanaya.
Maxaa walac? Walac maxaa? Gabadha waa 9 bilood baa Bay tiri walac ma jiro, walac waa dhaafay, walac ma jiro. Ilaahay rabbi casa wajalka toobada Allaha hagaajiyo. Wallaahi qalad weyn bay gashay, qalad weyn. Ninkan hadduu wuxuu samaynaya ha sameeya hadduu doono, hadda inagu ma ogin dee wuxuu haabaa eh, laakiin iyadu qalad bay gashay. Ilaahay rabbi casa wajalka inuu ka badbaadiye maanta.
See ugu furi karaa ay sun ku cabtay? Dadka weligeedaa la furi jiray, maam furowga hadda maanta bilaabanayo.
Aa, maya, qalad weyn bay gashay, waa qalad weyn. Ilaahay inaan isku sababin maanta oo Ilaahay maanta teedii ka dhigin soo duceeyey. Ilaahay inaan teedii ka dhigin.
Ha, Ilaahay teedi kama dhigo. Hadday saan ku dhimato, wallahi halis waay.
Aa, Ilaahay teedii kama dhigo.
Ha, Ilaahay teedi kama dhigo.
Iyadii ilmahaas yar laba naf bay maanta barta ku goynaysaa, waa qalad weeye. Xasbi Allahu nimca wakiil. Ilaahay kasoo badbaadiyo.
Ilaahay kasoo, Ilaahay ka kiciyo oo waxaa waaye.
Xasbiya Allahu nimca wakiil, xasbiya Allahu nimca wakiil, xasbiya Allahu nimca wakiil, walaa xawla walaa
Waa isdili rabaa, laakiin inaa isku dhex dilaa usoo gaday. Kaniinkaasaan isku dili rabaa. Kaniinkaasaan cabi rabaa.
Intaa nolol iigu imaadaan.